Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen guryo ay deganaayeen amaba ay ka deganaayeen magaalada Baydhabo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarada bambaano ee xalay lagu qaaday guryaha ay deganaayeen saraakiisha ciidan ee ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay khasaare ay kasoo gaareen ehelada saraakiishaasi iyo qaar ka mid ah ilaalada saraakiisha oo xilligaasi ku sugnayd gudaha labada guri ee la weeraray. Labada sarkaal ee weerarkaasi lala damacsanaa ayaa ka maqnaa guryahoodii waqtiga uu weerarka uu dhacayay. Saaka wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya inuu socdo howlgal baaritaan oo ciidamada Koonfur Galbeed ay ka sameynayaan xaafadaha ku yaala magaaladaasi. Waxaana la xiriirnay qaar ka mid a saraakiisha amni ee Koonfur Galbeed ee iyagoo howlgalkaasi wax ka hogaaminaya si aan u ogaano faahfaahino ku saabsan howlgalka saaka ka socda magaalada, balse waxa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeeni. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed waxa ay wadeen howlgal ay kula dagaalamayaan maleeshiyaad jidgooyo dhigatay wadooyinka muhiimka ah ee deegaanada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen in ay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarada ay ka geystaan Baydhaba waxa ay sameeyaan xiliyada habeenkii, waxaana weerarkii bambaano ee xalay ka dhacay magaalada ka horeeyay weerar ay dhowaan ay ku qaadeen oo madaafiic ahaa oo ay ku garaaceen garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.